Waxaan jecelahay muuqaalkan si wanaagsan in loo share gareeyo oo share-ta loogu dadaalo. Waana mahadsantiin, waana codsanaya weliba in la share gareeyo.
Sug, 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 daawade. Weli maaragtay maqaayad habeenkii keliya furan, maalinkiina la xiro? Haddii jawaabtaadu ay haa ama maya tahay, qaybta comments-ka inoogu reeb. Waxay maqaayaddaas ku taallaa Dhuusamareeb. Warbixin kooban ayaanu kula wadaagi doonaa waxyaabaha loo xiray maalinkii iyo waxa lagu sameeyo. Haddii aad rabtid inaad ogaatid warbixintaas, muuqaalkan share garee oo la wadaag asxaabtaada, adiga oo mahadsan dhowrka daqiiqo ee muuqaalkan uu ka kooban yahay.
Gabar inay asturan tahay, inay guriga hooyada joogto, inay nidaam leedahan aan u arki jiray. Waxa TikTok la yidhaahan la yaaba iyo dadka dhex taagan.
Maqaayadan waxaa la yidhahdaa Hiddo Dhowr. Waxaa lagu sameeyaa cuntooyinka waddankeenna hooyo oo aan u leenahay hiddaha iyo dhaqanka. Cuntadan meel shisheeye lagama keeno, waddan shisheeye ama waddan jaar aynu nahay oo deris aynu nahay sida waddamada Afrikaanka lagama keenay, ee waddankeenna hooyo iyo beeraha aynu leenahay ee dadka iyagu ay tabcadaan ayaa laga soo aruurshaa, dabeedna suuqa ayaa loo iibgeeyaa oo markaas dadka laga gataa. Waxaana halkan lagu kariyaa maqaayadan lagu magacaabo Hiddo Dhowr oo hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaawo Abtidoon ay markaa iyadu ay furatay cuntooyinka waddanka oo kala duwan sida qamadiga, sareenta iyo sidoo kale cambuulada iyo weliba galleyda iyo sidoo kaleeto masagada. Dad badan ayaa habeenkii markaas maqaayadan yimaada oo cuntooyinkaas ka cuna si ay jirkooda u dhisaan, caafimaadna ay uga helaan. Waxaan la sheekaysanay hooyo Xaawo Abtidoon oo iyadu markaas maqaayadan iska leh, dabeedna markaas cuntooyinkaas hadda aan soo sheegay halkan ku karisa, dadkana ka gada. Waxay inoo sheegtay in habeenkii ay u yimaadaan wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Maqaayadan waxay ku taallaa magaalada Dhuusamareeb.
Aniga magacayga Xaawo Abtidoonkeediyaa la yidhaha, meeshana waxaa la yidhaahdaa Hiddo Dhowr. Habeenkii casho ku samaynaa, maalintii ma shaqayno. Qudaartiyaa la samaynaa, digirtaa la samaynaa. Cuntadaas fuulka ha isticmaaleen, cuntada baalkale ha isticmaaleen, galeyda ha la isticmaalo, digirta ha la isticmaalo, masagada ha waa wixii dalkooda ka baxahaye. Dalkeenay ka baxdaa. Annaga baastana nooma baxdo, bariisna nooma baxo. Waxaa noo baxa digirta, galeyda, qamardiga, masagada, waxyaalahaasa noo baxa. Wallaahi dadkii bariiskii baastadii unbaa mar walba la isticmaalayay. Aniga barow ahaanaan u sameeyey. Markii barow aan u sameeyeyna dadkii si fiican ula qabsadeen. Qof walbaba taleefon uu soo diraya, wuxuu leeyahay: "Eedda, ii dhig cashada, qamardidii, masagadii iyo galeydii ma haysa iyo digirtii?" Sidaasaan mataqaanaa aan ay rukun u yeelatayoo si fiican baa loo isticmaalaa. Dadka horta musaafirka ah ugu badan oo wasiir iyo xildhibaan iyo dhalinyaro iyo qolo walba way u yimaadaan. Waa la isticmaalaa, waana la jecel yahay. Waa culume cashan ceesh ma cunta iyo xaraaran lahaan yaan xumaan laga sheegin. Waxay uga duwan tahay cuntadii dalka lagu sameeyaa, dhaqankiioo dhammaystirana yaalla, xaarinkiyaa yaal, masagadiyaa ku jirta, dhiishii caanihiyaa ku jira, haantii ciirta lagu lulayaa taalla, sarafkii iyo qaadadiyaa yaalla, gogoshii raradii qurxaha badnayd baa taalla. Inkastoo aysan caawa goglanayn oo dee adkadis ku timaadeen, dee wuxuu uga bedelan yahay dhaqankii Soomaaliyeed, sumadeennin waaye, dhaqankii Soomaaliyeedaa yaalla. Dadkuna waa dareensanta waayahan dhaqan iyo lama fiiriye, waxaa la isticmaalaa, ii sheeg, wixii TikTok la dhihi jiray iyo mataqaana iyo Facebook iyo horta shaqadaasu dee shaqaan anigu aada u fahansana maahan, laakiin waa wax dhaqankayagii aada uga soo horjeeda oo dhibaataa. Gabar inay asturan tahay, inay guriga hooyada joogto, inay nidaam leedahan aan u arki jiray. Waxa TikTok la yidhaahan la yaaba iyo dadka dhex taagan. Waxaan jecelahay muuqaalkan si wanaagsan in loo share gareeyo oo share-ta loogu dadaalo. Waana mahadsantiin, waana codsanaya weliba in la share gareeyo.
Si macnaha hiddaha iyo dhaqanka.
Si dhaqanka iyagu meel walba u gaaro, si mataqaanaa dhiishaas, muxuu ahayey, waxaa lagu culaa geed, ayadana waxaa laga sameeyey geed, si uu mataqaanaa uu u gaaro meel walba oo qof walba oo mataqaanaa Soomaaliya uu arko, uu u xiiseeyo, uu u jeclaado. Ha la share gareeyo.